Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta nagu xiran Game Studio dunida tacalada meel walba aad joogtaan. Guys, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado. Waqti walbana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan anagoo caafimaad qabno inaan mar walba Ilaahay inuu Ilaahayna wada kulansiiyo insha Allah. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno dhowaan waxaa baraha bulshada ay Soomaalida qabsaday muuqaal uu ay dad badan ku tilmaameen inuu soo duubay jalaaga reer Hindi ee Hrithik Roshan, kaasi oo ku sheegaya inuu jecel yahay Soomaaliya iyo Soomaalida. Haddaba maxaa ka run ah hadalkaas uu Hrithik Roshan yiri? Intaan u gudagalin barnaamijkeena guys, waxaan idinka codsanaynaa inaa subscribe gareysaan oo like gareysaan oo noo share gareysaan oo mahadsantihiin. Barta aaladda TikTok ayaa lagu shaaciyay muuqaal muujinaya inuu u jawaabayo gabar dhinaca aragtiyada dadweynaha ama commentiyada ugu qortay inay taageerto kana soo jeedo Soomaaliya. Waxaa jira barnaamij computer badan oo nooca garaadka macmalka kuwaasoo loo isticmaali karo in lagu abuuro codadka iyo muuqaalada dadka, iyadoo loo ekeysiinayo in uu qofka duubayo ama uu hadlayo. Sida loo abuuro muuqaalka ama codka qofka hadlaya ayaa keliya waxaa loo baahan yahay loo baahan karaa in sawir ama codka qofka uu horeeya uu lahaa la helo. Kadibna markii barnaamijyada garaadka macmalka ah ayaa abuuraya muuqaal cusub oo qofka oo hadlaya balse been abuur ah. Falanqeyn lagu sameeyay muuqaalkaasi waxaa muuqatay in bishimaha Hrithik Roshan, codka ereyada uu dhahayo aysan isla socon ama uusan sida dabiiciga bini'aadamka ah u dhaqaajinayn, xubnaha wejigiisa uusan u dhaqaaqin. Taasina ayaa sii badisay shaki ah in uusan muuqaalka duubin ee ay tahay wax la farsameeyay. Waxaa la arkay in Soomaali badan ay ka hadleen muuqaalkaas iyagoo la dhacsan jawaabta jalaaga, balse teeda kale ma aysan ku darin xisaabta. Waxa run miya mise waa wax lasoo bandhigo oo been ah? Dhanka kale, atooraha caanka ah ayaaba lahayn ciwaan loo aqoonsado barta TikTok-ga. Waxaase jira ciwaano badan oo ku furan magaciisa, gebi ahaantoodana uusan ku jirin mid ay aqoonsan tahay shirkadda TikTok-ga amaba ay saaran tahay calaamadda buluugga ah. Dhanka kale, haddaan maxaa kala qabsaday taageerayaashiisa intuu ku guda jiray safarkiisa jaliinka bilowga. Haddaba filim soo saaraha reer Hindi ee Rakesh Roshan ayaa mar sii horeysay si faahfaahsan uga hadlay sheekada iyo dhacdada ku saabsan maalintii uu wiilkiisa Hrithik qolka isku soo xiray isagoo oonaya kadib markii uu soo baxay filimkiisii ugu horeeyay ee Kaho Naa Pyaar Hai. Roshan ayaa sheegay in Hrithik uu culays badan dareemayay markii uu habeen dhan oo ahaa qof ay dadka oo dhan jeclaysanayaan. Sida ay tabiyeen wargeysyada Hindustan Times iyo qaar badan oo ka mid ah warbaahinta kale ee Hindiya, sanadii 2000 ayuu Hrithik markii ugu horeysay kasoo muuqday filimkii uu aabihiisa sameeyay oo sidoo kale atariisho ay ka ahayd Amisha Patel. Wareysi uu Mr Roshan siiyay warbaahinta The Quint ayuu dib ugu soo xasuustay dhacdadaasi, isagoo sheegay in wiilkiisa uu guriga ugu yimid isagoo ka fikirayay sida ay noqotay natiijada tijaabadiisa u saabsaneyd inuu ku habboon yahay jilista filimada iyo in kale. Wuxuu Roshan yiri: "Waan xasuustaa dhacdadaas, waxay ahayd 3 ama 4 bilood ka hor kadib markii uu soo baxay filimka. Hrithik Roshan qolkiisa ayuu ku dhex ooynayay, wuxuuna dhahayay aniga arrintan ma xamili karo, ma shaqayn karo, ma aadi karo istuudiyaha. Waxaa jira basaas gabdho iyo wiilal ka buuxaan, basas wiilal iyo gabdho ay ka buuxaan oo doonaya inay la kulmaan. Ma heli doono fursad aan wax ku barto ama wax ku jilo ama waxa ku diiradda ku saaro shaqadayda. Qof walba wuxuu doonayaa inuu ila kulmo. Markaas kadib ayaan aniga ku dhahay, ka soo qaad in xaaladdan aysan weligeed ku khasbin, maxaa dhici lahaa markaas? Waa inaad qaabishaa sida uu barako laguugu talagalay. Isku day in aad la qabsatid, shaqadaadana wadato, ha u qaadin dhibaato, wuuna i fahmay. Ha u qaadan dhibaato, wuuna i fahmay." Haddaba waa kuma Hrithik Roshan? Hrithik Roshan waa jilaa u dhashay dalka Hindiya. Waxa uu dhashay 10-kii Janaayo sanadkii 1974, taasoo ka dhigaysa 49 jir oo bilo yar Ugu dhiman yihiin da'diisa 50aad. Waxaa ku xiran malaayiin taageerayaal ah oo ku kala sugan daafaha dunida, iyadoo aad loo xiiseeyo hab jiliinkiisa iyo qoob ka ciyaarka uu soo bandhigo ee lagu tilmaamo inuu kaga duwan yahay inta badan jilayaasha Hindiya. Taageerayaasha sida aadka ugu xiran waxaa ka mid ah Soomaalida oo kala socoto qeybaha kala duwan ee barihiisa bulshada ee dhowaan ee ku aadan daawashada aflaamta. Haddaba guys, ninkan ma taageertaa mise? Qaybta hoose commentiga noola wadaag. Waana mahadsantihiin barnaamijkeen. Noo share garee, noo like garee, noo subscribe garee mar kale. Guys, cimaamada la iska tuura, cimaamada iska tuura.